Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Xamdiraagi. Qodobada warkayga ugu waaweyn: warar dheeraada oo laga helayo magaalada Kismaayo oo maanta uu ka dhacay qarax lala beegsaday Allaha u naxariistee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah cilmaamadiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Taliska booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey weerar bambaano ah oo maanta lagu qaaday ilaa iyo afar saldhig booliis oo ku yaala magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo oo maanta lagu doortay shan ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaargarow saaxiib.